Okay, waxaanu ka hadlaynaa waxa weeyaan isheg, waxaanu ka hadlaynaa waa fiidogan laba inantu maanta siyaarka ceeb u aragtay, ma ogtahay?
Ani hal mar video waxaa arka horta oo Bustaalo inaa qaldan waa laga yaabaa.
Aniga labada
Hal clip oo Snapchat lasoo dhigaa liisoo share gareeyo, gabadha in la diloyo la rabo oo ninka dhahoyo dharka bedel, maxaa gashtaa ay dhehayso, oo lagu celcelinayo daqiiqadahaas yariska sigaarka cab uu dhahay. Intaas clip yariso 1 10 seconds ma soconaya amalin, intaas bisaa arkay.
Fiideo kalaa ka horreeyey walaal, fiideo kalaa ka horreeyey iyadoo dhegeysanaysa Khaalid mala soo magaraysa lifekiisa ay dhegeysanaysaa. Gacantana sigaar bay ku haysaa, saasuu fadhidaa. Marka isku meel bay fadhidaa, isku kursi bay ku fadhidaa, isku miis bay fadhidaa, isku waxbaa hor yaalla. Halkan dhinaceeda marna telefoon baa yaalla, marna wax mara iyo wax cad baa yaalla. Marka laba jeer baa la kala duubay. Ma garatay?
Haye.
Axmed, kala gaari kaxee adigu. Leefan ku jira, kala gaari kaxee. Sida soo wareegaya.
Taqaanaa waxa adi ujeeda wax kala arki kara, ma fahantay? Hadda Bustaale suu kuu sheegaayo run waay. Aniga fiir, Bustaale iyo ani isku tiima ahayn habeen horeete.
Bal
Bajaaj same tiina dhici, gabartay dhibaateysay ay oraday, iidana tiri hal i garaac, guri ay gashay. Walaal, waxyaalo badan aragnay, ma fahantay? Videogan dambe hadda ujeedna gabadhan ma anaga ma xaqiiqsan karno inay waxaan ku dhaceen in kale. Hadday ku dhaceen walaasha ilaah u booga dhaya, laakiin sheekadan filin ay u egtahay ani ra'yigayga hadda markaan fiir
Walaal, haddii dhibaato laga duubo Haddii laga duubto oo la khasbay walaal, siday videoga Siday ku heshay walaalo dhibaatada loo geystay?
Waa mahadsantahay. Bustaalo, su-aalahayga iga jawaaba bow. Su-aasha kalaa
Say ku heshay dadkii ka duubtay? Say ku heshay sawirka?
Allah, nin waa dhintay oo Bustaale.
Weydiinaysaa.
Aslan de maya, sideedaba waa su-aal taagan. Eeg, waa lagaa duubtay, waa lagu khasbay, waxbaa lagaa duubtay, sidee
Abbaay, hadalka horta ma maqloosin fiiri ma hadalka horta hadalka inaa maqashiin isku fiiri abbaay.
Muuda ku jira oo Bustaale isma oga muuda ku jirtaa yow. Hello. You in a mood?
Hadalka inaa maqashiin isku daya. Waxa video wuu jiraa gabadha, laakiin waxaa jiro video kaloo gabadha same place ah, meeshii oo kale ay fadhido, ay sheekanaysay, qaali daawanaysa.
Hay walaal.
Marka idinka waaye midkee runa mise midkee been mise labada gabdhood oo kale iska dulminaayo, hal dhinacaan wada aadnaa, gabadhan hooyo waaye waa iska dulminaa gabdhaha kale mise reality aan ka hadalnaa?
Okay, su'aal kale ma ku weydiiyo, Susuyey? Susu, su-aal ma ku weydiiye xabiibtii?
Ku soco.
Soo lagama yaabo videogaas wax normal in laga dhigayo inay daawanayso Qaalid Mulley ku qanacsan tahay, laguna qasbay inay sigaarka cabto, normal inay ka dhigta la rabay, kadibna ee intay ka adkaysatay diiday, kadibna la dilay. Soo lagama yaabo?
Dee waataan kuu sheegay, dee waataan kuu sheegay taasi doonaysa laga dhigo.
Happy iska dhig baa lagu yidhi, happy iska dhig waa normal.
Bal sug oo Bustaalo maxaa tiri oo Bustaale?
Yaa, labada way dhici kartaa. Labadaba way dhici kartaa, in lagu qasbana way dhici kartaa, in lagu qasbina way dhici kartaa.
No.
Waxaan filanaya labadaba way dhici kartaa.
Walaal, no. No.
Hooyada haysa, hooyada.
No. Dhegeyso, labada fiido waan daawaday, isku meesha fadhiis wax cabayso midna. Midna dhegeyso, alaabta cagta laan eegay mogta faarso meesha fiido faar lama soo qabto. Faartan soo qabtay waxaa ku jira inay dhinac mar telefoon baa yaalla, marna mara iyo wax cad baa yaalla. Marka that means laba jeer baa la kala duubay. That means macnaheedu waxay u jeedaa in isla sigaarkii in lagu khasbeeyay ka dhigayso. Waa saan u arkay mogta anigu. Ma garatay? Waxbaa dhinac yaalla, eeg, telefoon baa marna dhinac yaalla, marna mara cad iyo wax yar cad baa dhinac yaalla, ma fahantay?
Okay.
Marka waxay masaxaysaa, ay ka dhigaysaa wixii cadaysa in lagu khasbiyey oo fiidowga dhamaystir waa kan bay leedahay.
Okay, su'aal ku weydiiya oo Bustaale.
Sax waaye, ha haddaan fahamtay aniga saas u arkay.
Ah, saasaan arkaa caawa.
Walaalo, waxaan aragna markasta inaan ka dhumana maaha. Ani gabadha adeeba tusaale ahaanba ku fikirtaba inay daraamayso hooyada, yacni intaas la eg cunuga ee dhibaato u martay ee la survive garaysa oon ognahay, maxaa ku kalifaya cunugaaga xabad ku dilayna inay kasoo baxdo gameka oo meesha iga dhamaan lahaa?
Waxay ka soo baxay ku kalif No, waxa dhegeyso walaal.
Okay, kasoo tag. Qofka yaa waa Gabadha yaa dhaawacay markii kow?
Dad Habla islaayeen, wada deganaayeen bay islaayeen, inanta isku dhaceen, ay Hargeysa ka wada yimaadeen, ma fahantay?
Yaa dilay?
Hablihii markay isku dhacdhaceen, marka fiido baa laga keenay ah iyadoo meesha wax ku cabaysa, si loo laga dhigay in lasoo qarxiyo kale, ma garanaysaa? Dee sigaar ma wax kale ma sameynay, sigaar bay cabaysay, ma ogtahay?
Nimcaan xitaa miduu ku jiro waa la sheegayay.
Nimcaa kaasi halka kaas waa gooni, kaas waa gooni isagu, kaasi mala isagu tafirana madaxa, kaasi waa gooni maca kaayada ku jirta. Marka hablihii islaayeen baa ka soo qarxiyay, telefoon kala baxay labada fiidooba, ma fahantay?
Oo taleefankii la qaatay.
Telefoonkii la qaatay, ma fahantay?
Ku yara socdaa Bustaalo.
Hawa ku socda, waa dhamayay, aan ku dhameeyay. Marka inantu si Inantii markaasay uga saartay wixii ay tiraahdo waa laygu khasbayey, lacagtii sigaarka ma anu balwad ma lihi, waa laygu khasbayey, waxaasay u masaxdo inay fiidada soo duubtay rag iyaga la socday oo ay yidhaahdo iska dhigaan in sigaarka lagu khasbayey.
Hal mar ii dhamay bal haye.
Ma fahantay walaal?
Okay, so hal mid ma la samayn karaa? Xiro gabadha sideeda loo soo tarxiilo Somaliland ama Muqdisho lagu soo celiyo inaad weligeed baa cimaamad laysku sameyn jira laysku sameey ama si toosa qurbaha loo geyn karaa?
Maya.
Maskaxiyan, nafsiyan bay noo dishay. Keligeed xitaa ma dhiman, anagoo dhan baa dhimanay.
Waa loo samayn karaa, laakiin inantan lacag uma baaha, qof lacagna u baahana maaha, ma fahantay?
Sin lacag ugu baahnay, maxay rafaad kasoo maraysaa markaa?
Waa qof Lacag waa lacagtii inay soo dhooftay doonaysa, laakiin kharash way haystaa. Lacag haddii u baahan tahayna waxaan horta dhig waxaan dadmeesha waxaan uga jeedaa waxaanay samaynayso culamadu ma samaynayso, ma fahanteen walaalo? Waxaan u samaynaysaa ceebti waxa isaga ceeb horta waxay ceebta iska baabi'i, Cimaamad ha lagu sameeyo, waxna ma samaynayso.
Bustaala, wallaahi ani saasaa u fahmay naftirkeyga inay ceebta baabi'inayso u fahmay gabadha.
Ceebtu may baabi'inaysaa, cimaamad ma samaynayso, laakiin iminka waa ku fadhiisa.
Bustaale, meelan kaa tusaa. Istaahil ma xasuutaa markii cunuga lagu qabanayo filinka ila yimaad waalii dila? Ma xasuutaa, Bustaale?
Ha, barigii laga saar ha.
Yaa ka ku soco.
Istaahilkee?
Istaahishii dee, inantii istaahil dee.
Oo kii qabay magaciisa muxuu ahaa? Mursalna ma hayne.
Rasha.
Ma cunug bay xadi rabtay?
Maya abaay, fiiri, mar la dhihi jiro cunug yaray xareysatay, ma xasuutaa? Waatay ku baabi'inaysa noo timid ayna dhahday waxaa laigu dhuftay dhees, ma xasuutiin?
Cunug yar,
Qofka markuu wax baabi'inaya, walaal, wuxuu soo dhihi karaa drama uu dhihi karaa di.
Abaayo, laakiin suuqu adduun gabagaboobo baa joognaa. Hadday waxaas daraamo noqdaan, wallaahi daraamo way dhaaftay. Ismuudan Daraamo.
Waa drama. TikTok waa drama gebigiisa walaal, waa drama weeyaan. Dadka kale nu dhiibna walaal, bal halla hablaha kalow. Maxaad u arkay?
Fikirka aan la qabaa waxa weeye labada fiideo horta isku mid maaha. Weliba Abustaalow inaad aragtay mooyaane, kan horey caadiga tahay gabadh baa ag fadhida. Waxaan soo arkay anigu iyadoo gabadh ag fadhida saaka. Fiideoga adigu dhammayskiisa ma adarag, gabadh caadi ag fadhido, caadi bay fiideoga iska tahay, dhib ma qabtaa fiideoga markaas ay xataa sigaarka xataa sigaarka markay caadi u cabaysa maad aragtay.
Anigu
Markan kalena waa ta lagu qasbay qufacaysa la odhanayo inankan xabad ku dhufanaynaa. Markaa labada fiideo isku mid maaha, shaqo ma isku laha labada fiideo.
Sax, ma isku mid maaha walaal, labada fiideo isku mid maaha. Inta qolka soo furto intaa weeye walaal, labada fiideo isku mid maahaba totally.
Talabaadee kale jirtaa waxa weeye, xalay waxaan dhagaysanayay gabadh lahayd anaa fiideoga gacantayda kaga duubay, sababtoo ah bay tiri lacag baa layga qaaday, lacag waxa layga qaaday bay tiri $3,000, markaa aarsi baan uga duubay bay tiri. Markaa ma laga yaabaa fiideogaa horey dumarku ag fadhiyaan iyagoo iska sheekaysanaya waxaana wada samaynaya inay hoos ahaan uga duubtay?
Waa saa weeyaan. Ama iyadoo ay dulmi, ama mid kale weeyaan inay dulmi wadaba maca nimcaanka waxanba ogaan waxaan samaynayso nimcaan markii lacag laga waayo ogaan soo qarxinaya waxanba wax kasta ka filow dee, wax kasta ha aaminin.
Waa daraama wallaahi, anu TikTok cid aan aamina ma
Waa daraamo.
Waxbay
garanayo.
Wallahi waa daraamo.
qarinaysaa gabadha.
Haa, ma aamini kara anu cid aan aamini kara male.
Anigu aaminsanahay, laakiin haddana waan shakiyey, dhegeyso, mid kalena waan ka shakiyey. Inantanay isdileen isku meel bay ka calaamadsan yihiin, labada halkaas ka calaamadsan yihiin.
Oo ma gabar kaloo calaamadaysan baa timid?
Waa hal dhinacay ka calaamadeysay, runtiis waaye Bustaale, hal dhinacay ka calaamadeysan hal dhinac iskaga jeexi karaan?
Labada isku dhinac labada isku dhinac bay ka calaamadsan yihiin.
Marka isweydiiya taa naftirkeeda, mas caqli ku darsada idinka.
Waa isku meel, waa isku meel, waa isku halkii, isku madowga, isku calaamada ku taalla, waa isku saas, ma fahanteen?
Farta la calaashtay.
Waa isku mid.
Farteeda waa la calaashtay farteeda.
Laakiin dadka ku dambaabaya, Ilaahay horta waa rabadaan, Ilaahay laga boqo, laakiin warkii jiraaba cakaaru imanaya, waxba isma qariyaan.
Dalka laga xiriya, laga xiriya.
Haa Wallaahi wixii ku jira filinkan.
Qof iisoo diro clipka ma arki karaa?
Wallaahi wabilaahi watallaahi anigu Cabaya dee, shishana hor taalla dee, seercee maaha walaal, ma fahanteen?
Ma heli karaa qof iisoo diro clip? Iisoo diro, waa rabaa inaan arko anybody
Wallaahi hadda meelo badanaa lagu falaqeynayo, runtiis waay cawaalo. Dadkii kulli way aamin la'ayiin, qof kasta wuxuu taagan yahay een mataqaanaa filna la sameynayo, waxbaa la qarinaya taagan yihiin. Dadka hadda way fahmeen muuqaalka kale markay arkeen.
Walaal, anaa idin huba horta ma wax kale mise fiidogan sigaarka mise wax kale? Fiidogan sigaarku walaalo isku mid maaha, laba jeer baana la kala duubay, taa anaa idin huba walaal, because waxyaaba maanta Maanta dhan waan maqlaan, waan daawanay, waan fudfudsanay, mogtahay?
Isla dharkii wadataa marka.
Isku laba jeer baa la kala duubay, laakiin iyagu waxay soo ekeysay, isku dharkii bay xidhatay, isku wixiidaas, ma garanaysaa dee?
Haa.
Ma garateen?
Bustaalo, waxaa la isyidhi isku eegaysiiya fiideoga mid waa caadi, way iska baashaalaysaa, xataa sigaarka si caadiya u cabaysaa, shiishada caadi. Markan kalena waa qasab baa la leeyahay, waxan waa qiiq ku qarin, ma fahantay? Qiiqaa lagu qarinaya.
Life bay daawanaysaa, life bay daawanaysaa, khadalmo la dhegeysanaysaa, mar way iska dee qoftay jawi degan iskaga jiraday oo khadalmo la dhegeysanaysaa, halkaas hadal ka maqlaysaa, mogtahay? Marka labaadna waxay soconaysaa mata lix ma tari karta dee. Marka alaabta hoosta waxa marka doonaysa faar inaad soo qabato, waxa la eegaa waxa harraa yalyaala la eegaa, mogtahay? Waxyaabahaasaan arkay, mogtahay walaal, anigu harraa yalyaala marka labada fiido.
Xataa waa qoslaysa.
Aad aragtid walaal, ee ma laga yaabaa inay fideogan just u samaysay inay sigaarka ay maaragtay sigaarka iyadoo ceeb u haysato ay isleedahay is astur, laakiin wax
Waa sidaa de, waa sidaa de, waaba sidaaba de, waaba sidaaba de, waaba saas turaysaa.
Laakiin dilka waa run. Aniga waxay leedahay dilka waa run oo Bustaalo qofna
De waa run, laakiin waa run, laakiin qof waxa ku arkay siduu aamini kartaa. Anu hadda laga bilaabo waan Soomaali, waxaan ku fikirayaaba waxanba lasmama lahaynba, waxanba filkana nimcaan lacag laga qaadayay, ninkii lacagta laga waayo inta la soo qarxiyey, saasaan umku dareemay anigu, wallahi ya.
Dharaamo waay haa, muuqaalka Nimcaana lagu qarinayo dharaamo waa Soomaali say uga hadlaan.
Walaalay gacanteeda Gacanteeda dhiigaa ka da'aysay, farta waa la calaashtay, meelo badan nabaro badan ay qabtaa.
Waa dareemi karnaa.
Dee walaal, gabdha islaayeen, gabdha islaayeen, taas way jirtaa, moogtahay?
Waxaas dhan isku dhufatay.
Gabdha islaayeen, moogtahay? Taas waa run weeye taas.
Aw Bustaalo, codka kale maad aragtay Nimcaan laga soo qarxiyey?
May.
Isagan.
May.
Uu leeyahay labadiinaba waa nin wala qabaa.
May, ma arag, ma arag.
Kaas ma taraa maa ka dhigina ka dhac, waad arki doontaa codka Nimcaan caadi u hadlaya soo qarxiyey isagana, ma garatay?
Maya, habboonay kaasu mar
Ah, inantu way kala tageen, maxaa isku maray?
Fiidogan goormaa la soo duuba, goormaa soo loo baashaalay qof?
Inaadeer Anaa kaa dabageynay. Waxa isku maray ninkan iyo naagtan way ishabaan. Horta run hadaa kuu sheegayo, ninkuna dee xaas ku lahaayo. Ninku hadduu xaas leeyahay, afar wiiloo cadcad baa meesha sii joogtay, wiilo geed saaran, ma fahantay? De weligeed yaala gabadh imika la guursaday, intuu ninku halkaasaa fadhiisto, midda kale inta kharashkeedii, xooggeedii iyo tacabkeedu ku dhammaadeen Maraykanka geeyey. Inaadeer qalbijab baa halkaa ka imanaya. Laakiin Nimcaan Hilaac gabadha wuu rabaa. Codadkaana anigu waan dhagaystay iyagoo isagoo labadiinaba waa nii wala qabaa. Nimcaan codkiisiyo caadiya oona shaki kaaga jirin, naadeer, ma garatay? Kowdhe.
Ama
Codkan waa imika, codkan waa imika.
Laakiin waa
Wuxuu ka qancinayaa inay ayaana og tahay, ma garanaysaa, iyadana inuu qabo, inaanay naa kala jirin, ma fahantay? Marka Nimcaan Hilaac, walaal, anigu waxaan odhan karaa gabadhaas wuu rabaa, dee xaaskiisana ha haystaan odhan karaa gabadhaana.
Commentiga fiiri, codkaas hadda ma abaay, mar hore waaye. Ada haddaa soo aragtay walaashay, ma garanaa meesha ku jirta. Waa waagay oon jirtay, soo fadhiisan jirtay oo ay codkiisa daartay. Anaga waxaan sugaynaa isagoo dhahaya cunuga ma dhalinaan sugayna. Waxaa noo soo baxday isagoo dhahaya ayaana way ogtahay inaan ku qabo, adna ayaanaan qabo waa ogtahay ama qalna. Anaga dib aan u degnay marka, because waxaan ku qabsanay ninkii meesana dee wuxuu leeyahay adna waan ku qabaa, ayaana waan qabaa, waana adna waa ogtahay, iyadana way ogtahay dhe. Muu dhihin cunug wuu inkira, ma jirto, ma fahanti?
Walaalo, anigu imikaan maqlay.
Ayadana markay oynaysa waxay nooga dhigaysa in cunug lagu inkira. Annaga taas anaa markhaati keen, gabdhahana taa way ogyihiin.
Walaalo, anigu Imikaan maqlay. Akoonkaagu markuu mid wax weyn yahay wuxuu ma arkaysid, laakiin akoonkan yar waaba faniba.
Codkaas hadda ka hor waa baa-idaa shida habeenkii oynaysa lifeka waaye.
Sax.
Walaal, ina taas 50% dib baan uga istaagay, because anigu maanta laga bilaabo waxaan dareesanahayba in iyadu dulmi wadaba. Wallaahi wabillahi wasaan dareemay anigu, ma fahantay? Waan dareemay in idinku dulmi wado wax jiraan.
Walaalo Bustaalow, ka daa sidaas ha odhanine.
Walaal, waan shakiyey wax weyn, wallahi billahi waan shakiyey walaal. Waxaan ceeb ahayn la mataliyo wax kala jira, ma ogtahay? Qof sigaar cabaya meel laga keenay siduu taasoo u samayn karaa inuu wax matalo oo fiido daba soo duubi karaa, waxa uu samayn karaa, ma garanaysaa walaal? War jiraana cakaaru iman doonaa, wallaahi habboona waad arki doontaa, wabillahi waad arki doontaa. Wax badan baa inantaa ka khaldan, inantaa wax badan baa ka khaldan. Mid kalena waan kaga shakiyey, qof kasta is haystaana ilmaha yar buu doonaya inuu dilo. Ilmaha yare maxaa mar walba qofka maxaa ilmaha yar meel baa lagu daadiyey walaal? Ina haddana imika isku dhacna, ilmaha yar buu doonaya inuu dilo inantii, ilmaha yar buu doonaya inay dilaan hablihii, waxay doonaya inay dilaan nimcaan, wuxuu doonaya inay inuu dilo. War ilmaha maxaa ilmaha dul saaran? Ilmaha maxaa dul saaran? Habeenada ku dhigo walaale, dagaalantaa inta carruur baa leedahay waa dagaalanto.
Bustaalow.
Ah.
Inaad Muudka iga yara gala.
Bustaalo, ma maqashay hadda ka hor?
Waxyaabo badanoo runooba igu dhacay, laakiin daraamada fictanka waxaa la dhahda ma aqaano, waan qariyaaba, ma fahmaysaa? Laakiin anigu inantaas inaadeer maadaamay hooyo markii horena aad iska ogeyd xaaladuhu jeexjeexaan oo waad iska dareemaysaa ilmaheedii yaraa ay dee wax tabanaysay, inaadeer anigu una ducaynaya. Wallaahi wax aan odhan karaa nama jirto. Waxaan leeyahay Ilaahay inaadeer baddaa kaasoo badbaadiye, bal is adkeeye un baan leeyahay. Oo dee waxaan aad wadid kor u tuur, waxaan iska dhaaf, cadow badan baad leedahay, alla baddaa kaasoo badbaadiyaan leeyahay anu inaadeero.
Anigu waan ka shakiyey mogta, ilaahay baa wax ku damaama doonayo, laakiin markiiba boqol
Bustaalo, hadda ka hore wiila ilma adeeriin maray dhihi jirtay wiilal kaloo shisheeyuu uu rabay inay guursadaan, ma xasuutaa?
Ishir qole. Waan garanayaa, haa.
Haa.
Aabaheedii
Meeshaasay kasoo bilaabatay sheekadan.
Aabaheedii haystay ilmaha igu dilaya xitaa, soo ma ogid?
Oga, waxaasoo dhan fiiri, qofka waa la fiiri. Ani maanta haddaan soo dacwoodo, Bustaalo, hadday aragto anoo lix qof oo kale ka dacwoonayo, lixda qofba same thing igu sameynayan kulada, waa shakinaysaa dee. Qof bilo aadmiyaa tahay, qofkan maxaa ka qaldanaa isweydiine.
Salaam. Kana mid ka hadlay waxa weeyaan, mataqaanaa, do you know, like, Soomaalidu weligood ay soo tahriibi jireen, sax? Dad badan baa soo tahriibay qurbahana, tahriib kusoo galay, maantana tahriib ku jooga. At the same time weligoodna Soomaalida tahriib ma daynayaan. Ba ani waxaaba iigu daranba ninkan Khaalid Mulla la leeyahay, dadkan hadda faa'iido muu u keenay mise faa'iido darro u keenay? Because dad badanoo isku fidnadan isagaa kiciyey, asaga laftirkiisa maybe inuu soo tahriibay, meesha soo maray, ma garatay? The second thing waxa waaye, annaga ma support garaynayno dadkan dadka laynaya, dadkan dadka dhibaateynaya, ba laakiin meeshan sharci ma jiro. Hadduusan sharci jirin, dadkan safety ma haystaan. Marka nin safety haysto oo western country ku nool oo guriga ku dhex jira, inuu annaga maanta Berbera iska kaya dhigo oo dhaho intaa wax ka qabanaya, intaa wax ka qabanaya, war intaasoo kun oo qof wax soo dishaya inta imaadeen, cid wax ka qabatana ma jirto. The reason why wadankan qof markaad dacweynaysid ama dacwad ku oogaysid, you have to ina a lot of evidence haysid. Without evidence qofna waxba kama qaban kartid. Saa way taqaanaa, moogtahay? Waxay ku leeyihiin qofkan haddaad caddeyn ku haynin oo wuxuu kugu sameeyey video ka hayn, warqado ka hayn, bahalka ka hayn, annaga sababaa kugu aamin ma jirto. Bilow aa been sheegaysa, bilow aa cadowtinimo qofkan u qabtay, ma fahantay?
Sax.
Marka aniga Waxaa la yaabanahay waxaa Soomaalida iska dhigayaan dad baa la laayay war idinka dhan baa isu soo laayay, idinka dhan baa isu soo rafaadiyey, idinka dhan baa isu soo silciyey. Qurbaha isku laysaan, maxaa iskaga dhigaysaan dad naxariis leh? Meel walba isku dishaan.
Adi muhiimadaada maxaa waa?
No, muhiimadeeda Dadkan iska dhigaya, iska qeyra jabaaninaya, meel walba isku disheen, qurbaha isku disheen, ilmihii baa disheen, ilmihii baa dhibaatayseen.
dadka oo magafayaasha.
Maha iska dhiginina Soomaaliya dad muslimiina oo ka dhiidhinaya dulmiga every single day. Annaga ma bahalka gareen karna waxa Libiya ka socda. Dadkan Libiya waxa ka socda dad waaweyn oo qaangaari wey, ayagana doorteen joyska, ayaga askar wadankooda iska joogi lahaayeen. Ma fahantay? Meel bilaa sharci ah, meel bilaa bahalkii, meel dhibaata, waxaas ma bahalka garayn karno. Maanta annaga waxaa ka hadli karno oo u doodi karno oo wax ka qaban karno waa waxa wadankii ka jiro. Ma fahantay? Intaasoo kiis baa wadankii ka dhacay, intaasoo dhibaataa wadanka ka dhacay. Ma dhahay, ma arkaysa dad dhahaya dadka wadankii jooga cadaalada loo raadiyay, dadka wadankii jooga wax maalayacni kadigood isku mashquulinayaan. Sharci baa la raadinaya, bahalka baa la raadinaya, western country baa dad lagu xiraya. War intaasoo kun oo qof oo dambiilayaala, kuwa dad soo laayo Soomaaliya ku soo laayay dad oo ilmo gabdho kusoo kufsaday Soomaaliya baa wadamadan ku nool. Ma dacweysaan? Ma wax ka qabataan? Waxba kama qaban kartin. Kuwa cadeymo lagu haya wadamadan ku nool, qabiila ku difaacaysiin. Ma garateen? Marka Abusalow, ninkan oo la leeyahay Khaalid Mulla, aniga ma aha ila ma ahan inuu wax wanaaga sameeyey. Wax wanaag ma sameyn. Wuxuu sameeyey dhibaato oo uu dhalinyarta meesha dhex joogta dhibaato dhex dhigay, dad meeshaas ku sugan oo masaakiina oo innocent ah oo u baahan kaliya maanta Ilaahay maanta wixii ku dhacay waxay dhahayaan wixii igu dhacay way igu dhaceen, laakiin maanta waxay rabaan siday meeshaas uga soo baxaan oo meeshan kusoo galaan. Marka aniga meeshan fidnada ninkaas uu kiciyey dad badan uu dhibaateeyey, muqallasiintiibuu dadka kusii diray. Dad waxaa jiro aan rajo ka lahayn inay Yurub imaadaan. War abow, dadka aan rajo ka lahayn, muqallasiinta aan weligood rajo ka lahayn inay Yurub imaadaan, weligood aan rabin inay meeshaas ku laabtaan, dad bilaa naxariiso. Qofku markuu qof dilo, marka ugu koowaado qofku qof dhibaateeyo, wuxuu dareemayaa guilt, ciil buu dareemayaa, uu isciilkaambinaya, wuxuu leeyahay maxaa saas iyo saas u samaysay, wax xun baa samaysay. Laakiin maalinta labaad oo qof dhibaateeyo, dhibaatada waxay la noqonaysaa normal. Inuu marka qof nafta ka jaro, inuu qof dhibaateeyo, inuu qof kufsado, inuu qof dilo, waxba lama ahan dadkaas. Ma garatay? Marka ani waxaan aaminsanahay dhalinyarta soo socota oo yaryarka, dhalinyartan young generationka oo meeshan soo geliya iyo kuwa hadda joogaba, dhibaato horlaa loo sameeyey, loo horseeday ee wax fayda ma aragtay. Ninkaas Khaalid Mulla la leeyahay intuu kiiskan waday waa asaga iska dhigay nin wax barto, aqoon-yahan oo balaayay oo hayado ku xiran. Hal qof wax ka qabtay ma aragtay? Hal qof oo intaan kiiskan u socday meel la geeyey ama la arkay ma aragtay? Ma jirto. Soomaali wax ma iska qabato. Kuwii wadankii joogay oo wax la iskaga qaban waayey, macdala waaba kuwa westernka ku nool oo cadeymo lagu haynin. Dadka ma indhaha laga ridayaa without evidence? See qof loo dacweyn karaa? Meesha ma maweedowba, ma xamarba? Meesha intii dadka la iskaga soo kaxaysto, booliiska godadka la iska gelinaya ma ahan. Qof markaa wadankaa dacweynaysid waa inaa ku haysid cadayn, waa inaa intaasoo wax oo cadeymo keentid, waa intuu qofku maxkamad maro, waa hawl dheer. Qofna aruntiinkaasoo qof wadan Yurub jooga qof uusan dhibaateyn ama wax ku samayn inuu intaasoo waqti iskaga bixinayo. Dadka qaarkood wadamadan jooga waa ognahay, caqliga ma li'in. Qof walba dan baa ka dhacda. Qof maanta ma jira waxaan faa'iido ugu jirin ama Soomaali isku intuu isxilqaama dhahayo dad Soomaaliyeed baa u hiilinaya maanta. Meeshan sharciyada ka yaala haddaa propaganda ama qof war beena ka sheegtid, aday kugu soo laabanaysaa. Ma garatay? Marka anagoo og Soomaalida qaybtood ayagoo dhibaato ku dhacaysa inaysan isdefense garayn karin oo isdifaaci karin, waa shaqsiyan kuwa dhibaato ku dhacaysa. Do you think qof Libya lagu dhibaateeyo inuu qof Soomaaliya oo qurbo jooga u doodayo? No, taas ma ahan. Meeshan waxaa laga wadaa munaafaqnimo iyo dhibaato loo geysanayo dadkan maaragta meeshan jooga. Ma kula tahay sheekadan hadduusan ninkan meeshan keeni lahayn oo layfaf la soo geli lahayn, gabadhan maanta dhibaatada ku dhacday ama ceebta ku dhacday inay ku dhici lahayd? May, ilama ahan. Haddaysan layf soo kari lahayn, dhibaatada maanta kurta wixii Ilaahay qoray waa qoran yihiin, qadartu Ilaah qoran tahay, laakiin wax walba sabab bay leeyihiin. Marka waxaan maanta ku dhacay in ayadoo maaragtayto ceebteedii la keeno, in nin fanaan oo maaragtay isaga ceebtiisa la keeno, in ilmahee iyadii la dhibaateeyo, in dhibaatada intaas loo logeysa. Isna only gabadhan, dad badan oo la dhibaateeyey baa Libiya jooga, dad badan oo la dila baa jira, dad loo hanjabayaa jira, dad aan safety dareemayn baa jira, dad lacagahooda laga inkiray baa jira. Do you know why? Ninkan wuxuu sameeyey, haye, sawiruu meel iska soo saaray, page buu meel iska soo saaray, TikTok buu meel iska baalkiyey, wax uu qabtay ma jiro. Waxna ma qaban, waxna wuu haleeyey. Marka caqliga saliimka lagu fakaro, ha lagu dhaho wax ma qabanaysid, dadkan aad dhibaataynaysid iska daa. Dhalinyartan Soomaalidu weligood tahriib ma joojinayaan, weligood ma joojinayaan inay tahriibaan.
Awo, laakiin anigu kaa fikir duwanaya, anigu 100% kaa fikir duwanaya anigu. Wallahi waan kaa fikir duwanaya anigu.
Waa dhankaaga, laakiin ani fikradeyda taas weeyaan. Waxaan aaminsanahay inaysan Soomaalidu aysan weligooda joojinaynin tahriib, weligooda aysan joojinayn in la iibi soo maran, weligooda dhibaatadan ay ku soconaysa.
Sax.
Marka waa looga daray mooyaane, wax faa'iidaayo dhalinyarta loo sameeyey absolutely ma jirto.
Weligoodna ma joojinayaan tahriib, weligoodna qaxooti ma joojinayaan. Kuwa sidaas u dhibaatoonayo, sidaas u silcayo, sidaa loo kufsanayo, sidaa loo dilayo, madaxa dhagax looga garaacayo, berri kamaale markay Yurub soo galaan qabiil bay bilaabayaan. Berri kamaale inta markay imaadaan ayagii baa isdhibaateynaya. Xitaa ma fahansano maskaxdooda dhibaatada kusoo dhacday inay kasoo kabtaan oo ay dhahaan, "Maanta qabiilka muxuu ii taray? Maanta maxay ii sameeyeen?" Ayagiibaa dib iskugu soo laabanaya. Maba moodid kuwii shalay la garaacayay, ma moodid kuwii shalay la dhibaateynayay, ma moodid kuwii shalay dhibtii intii la ogay Ilaahay ka soo badbaadiyey, ma umalaysid. Marka obasaalo waxba yaan la isqira jabaansinin, waxba yaan la oran Soomaalida ciyaalka yaryar baa la.